Maasha Allah, Cabdirasaaq, waa haysataa gurigaagii dokumentigiisa. Maantay waxay noo tahay runtii nasiib wanaag inaan xarag jarnay xaafaddii aan dhagax dhignay muddo aan dheerayn oo la dhammaystiray muddo sanad ka yar in lagu dhameeyey xaafadda intaa leeg lagu hirgeliyey. Waxaa weeyaan runtii dadaal la isu geeyey oo miro dhalay weeye. Waxaana leenahay, waxaanan runtii ku ammaanaynaa oo rabaa halkaa inaan marka hore uga mahad celiyo hay-adihii ka qayb qaatay, UNHCR iyo NRC si gaar ah, iyo maamulka degmada Cadaado guddoomiyuhu ugu horeeyo oo si habsame lagu hogaamiyey. Dadkii aan hoyga haysan qayb ka mid ah in maanta ay degan yihiin xaafad dhammaystiran, adeegyadeedii leh, biyihii leh, korontadii leh, hadda sida la sheegay loo diyaarinayo oo gabagabo marayo goobihii waxbarashada iyo masaajidkii. Waxaan leenahay waa qayb weyn oo runtii lagu guulaystay. Waxaan rajaynaynaa inta kale oo meelaha kale oo Galmudug ku sugan, deegaano kale iyo halkanba, iyagana in lagu sii wadi doono mashruucan xalka waara oo miro dhal noqday oo lagu guulaystay. Waxaan leenahay dadweynaha xaafaddan Hadhwanaag, xaafaddiina aadka u qurxoon, si wanaagsan jidadkii loo bixiyey, wixii kale oo wax soo saar iyo horumarana ku darsada. Oo guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, beeraha iyo dhul ay beera ka fashaanna hala siiyo, tabacooda iyo wax soo saarkoodana ha galeene, dhul ay beera ka fashaanna hala siiyo oo maaragtay ay kushasaan. Wixii idinka dhiman oo adeegana, sida haddaba la sheegay, waa la idiin soo dhammaystirayaa oo intaa hadda kasii dhiman, iyadoo runtii haddaba ay meel fiican oo guula soo gaartay. Inta kalena waxaan rajeynaya yaryar sida soolarkii oo hadda uu ka hadlay madaxii NRC. Waxaan leenahay iyadana ha loo dhammaystiro. Hay-adaha hawshaas qaabilsan waxaan leenahay inta yaroo ha loo soo dhammaystiro. Xaafadiina bilicdeeda, wanaag muuqaalkeeda ilaashada, si fiican maaragtay oo habsame leh ugu noolaada, wax soo saarkana ku dadaala insha Allah.